Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddida abaaraha heer qaran. Faahfaahinta kulankaasi waxaa warbixin ka diyaariyey Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulankan dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubnaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saamaynta ay ku yeelatay bulshada reer Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qorshayaasha bulshada reer Somaliland ee abaartu ku dhufatay sidii loogu gurman lahaa. Markii kulankaa dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada diiradda lagu saaray kulanka afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cege Deyr, Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo wasiirka diintii awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta kulan muhiima la yeeshay guddida taakulaynta gurmadka iyo taakulaynta abaaraha oo isku dhan oo ka kooban culimaaudiinka, ganacsatada dalka iyo xubnaha golaha wasiirada kaga jira guddida. Guddidu waxay siiyeen xog waran ballaadhan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee wakhtigan xaadirka uu dalku marayo.
Waxa weyn qodobada muhiimka meesha lasoo qaaday abaartii baaxaddeeda inay sii ballaaratay, dadka ay saamaynta ku lahaydna inay kordheen, dhulkii ay saamaynta ku lahaydna inay siyaadeen, in ay halkii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu adkaa runtii inay marayso ayaa la tilmaamay. Ugu yaraan dadkii imika runtii la odhan karo 2 malyuun in ka badan bay maanta saameyn ku leedahay. Gobollada Somalilandna maanta runtii gobol aan abaartu gaadhsiisnaynin ma jiro. Waxaa runtii laisla dareen qaatay in xoolihii intoodii badneed ay baxeen. Waxaa laisla dareen qaatay in cudurradii iyo xaggii maxaan ku dhahay caafimaadkii inay dhibaata ka jirto oo cudurradii runtii ay soo kordheen. Waxaa laisla dareen qaatay in runtii jireen dad badan oo barakacay oo xoolihii ka baxeen oo ku soo ururay deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka inay jiraan. Arrimahaas oo dhan runtii inay yihiin arrimaha taagan maanta inay yihiin baa la isla qaatay. Waxaa markaa go'aankii iyo gebagabadu uu noqday in qorshe cusub oo ku dhisan ka hortagga abaaraha in la abaabulo, dadaal cusubna runtii la galo, dowladduna ay horseed ka noqoto iyo hormood oo labada bilood hadday gaadho, runtii Ilaahay kama dhigee, haddii 2 bilood oo soo socda ay nagu qaato roobku inaanu diin, in sidii dadka loo badbaadin lahaa iyo xoolaha wixii hadhayba runtii in laga howlgalo aada looga shaqeeya la isla qaatay.
Madaxweynuhu markaa wuxuu yacni maaragtay go'aamiyey oo uu ummad iyo wasiiradii iyo guddidii taakuleynta abaarta uu maxaan ku dhahdayey ku amray mar labaad ugana mahad celiyey dadaalka dadaalayaan uga mahad celiyey. Waxaanu iyo maarata faray in labadaa bilood Allah kama dhigee dadaalka lasii laban laabo, xukuumad ahaana aad iyo aad loo dadaalo oo runtii baahida ballaaran ee maanta jirta, hadday tahay baadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay cuntada ee dhammaan dadkeena iyo xoolaheen u baahan yihiin lagu dadaalo. Runtii go'aamadaas la qaatay waa go'aamo wax ku oola oo runtii wax weyn ka bedeli doona insha Allahu tacaala xaaladda. Dadaalka la dadaalayo ee runtii cid waliba ay ka mahadnaqday, hadday tahay hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, hadday tahay dadweynaha runtii ishoodu caafimaadka qabto ee qalbiga wanaagsan, dhammaantood waxay qirayaan in xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo guddi ahaanba la dadaalay oo dadkaa runtii loo geystay waxtar badan loo geystay. Walaalayaal dadweynow, ha loo soo jeesto dadkiinnii, sida wanaagsan ee isu caawinaysanna kusii dadaala, ta dhexe een guud ahaan naga wada dhexaysana ha loo dadaalo. Maanta xaaladdeenu way ka duwanaan lahayd haddaan la is caawinaynin, haddaanay gaadhaynin wixii taakulee la helay ee laga soo ururiyey ummaddeennu, haddaanay dadka gaadhaynin maanta halkaa maynu marnayn oona ka liidan lahayn.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa qada sharaf soo dhoweyn ah u sameeyey odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha wadadega degmada Ceel Afweyn, sida uu warkan nuugu hayo Ridwaan Caydiid.
Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi hadhimo sharafeedkan uu ku maamuusay madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankiiyo qoorweynta degta deegaanada Ceel Afweyn oo ay dhowaan dhex martay diriir colaadeed laba beeloodoo walaala ah oo deegaanka ku nool, iyadoo madashana lagaga dhawaaqay in waxgaradka labada beelood ay sheegeen inay qaateen nabad bilaa shuruuda. Madashana waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo martisharaf kale. Sheekh Cawil Faatax, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Faarax, Suldaan Cali Cumar Saalax, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Suldaan Saleebaan Cawil Diriir iyo Boqor Cismaan Buurmadow ayaa madashaa ka jeediyey hadallo iskugu jira bogaadin iyo dardaaran.
Waxaannu soo gaadhnay nabad bilaa shuruuda, aan waxba ku xidhnayn, deegaankayagii aanu la tagno, wixii dhimanna ku dhammaysanno. Dadkayagiina waxaannu u sheegaynaa maanta marka laga bilaabo waa nabadgelyo. Ballantaa islaamkana waa la gelaynaa, ilaahayna waa la gelaynaa.
Waxaa weeye sidii uu sheegay jiif caaqilkii hore, anagu waxaanu qaadanay nabad bilaa shuruuda. Nabaddaa bilaa shuruuda waan qaadanay. Dadkaygiina waan u sheegaynaa, muslimkana u sheegaynaa, dowladdana u sheegaynaa.
Waxaanu Ilaahay la kaashanaynaa in aanu nabadgelyadayadii iyo wadadhaladkayadii iyo xuduntinimadayadii iyo xigtanimadayadii si aanu horeba u ilaashan jirnay boqolaalkaa sannadood in aanu ilaashanno.
Sida madax dhaqameedka kale yidhahdeen, waxaanu ku dhammaynaynaa wada hadal iyo wada xaajood iyo guryahayagii. Dadkana sidii madax dhaqameedka hore waxaan ugu baaqaynaa degaanadayadii nabad iyo inay nabadgelyada nala qaataan oo halkaa ka sii wadaan.
Waana naga go'an tahay oo go'aan waxaa naga ah inaannu nabadda wada qaadanno, dhulkii isla tagno, gogol ku wada fadhiisanno. Taasi waa naga go'aan. Sidaasaanu islaamka iyo caalamka iyo dowladda iyo cid walba u sheegaynaa.
Waxaanu nabadda ka baadi doonaynaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo xaggii baanu isla tegaynaa. Ciidanka qaranka oo dhibaato badan oo adkaystana waanu mahadnaqaynaa, xukuumaddana waanu mahadnaqaynaa. Nabadayada dadkay ka imanaysaa. Waxaanu ku heshiinay inaanu annagu wixii dhacay si aanay dib dambe u dhicin iyo wixii khasaare dhacay aanu annagu xaggayagii kaga xisaabtano.
Wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka duulistiya hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa yidhi:
Iminkana Ilaah bay waafajay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa cod kastoo ka shaqaysa oo hawsha halkan keentay, oo wasiirku kow ka yahay, salaadiintu laba ka yihiin iyo cuqaashii hore oo soo waday. Aad iyo aad baad umahadsan.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa ballanqaadyadaa bixiseen, ballanqaadeen, wixii qabyaana tanna Allah idinku guuleeyo, ha idin aqbalo. Wixii idinka qabyaana biidni waaxid alaxad alla markaa nabad noqotaan ha idin fududeeyo oo qalbigiina iyo beerkiina burcad ha isu mariyo.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haldoorka labada bulsho ku bogaadiyey sida ay ugu tafaxayteen hirgelinta nabad sal ballaadhan.
Nuxurku wuxuu ahaa uun, muxuu ahaayey, in aanu idinsii sagootino nabaddii aad qaadateen iyo hilowgii iyo kalgacalkii quluubtiinna Ilaahay isu kiin mariyey ee aad garwaaqsateen inaad mushkiladda idin dhex taal ah aada dhammayn kartaan, inaannu idinku sii ducayno, idinkuna sii dardaarno. Intaasun baa nuxurku ah. Xaalad aan fiicnayn baa ka dhacday deegaanka Ceelafweyn. Arrintaas marna tabriirin mayno. Bini aadamku wuu gefaa, wuu qaldamaa, waxa xunna shaydaan baa keena, Ilaahay looma nisbeeyo. Hase yeeshee haddana bini aadanka kiisa maadaamuu khaldamo, ka soo noqdo ee garwaaqsada khaladka ayaa ugu khayr badan. Waxaase aad wax ka qaban kartaa, ama haddaynu iskaashanno allana barina aynu wax ka qaban karnaa, waxa weeye inaynu inta nool lagu talino quluubta dadkaa kala haajiray ee raximka isdhalay ee bogyo wadanahanana aynu dib u wanaajino. Dembi gaaro aan idinku ogaynoo leenahay idinkaa waxaa sameeyeyna ma jiro. Waxaa tiin dadkii odayaashee nabadda nagala shaqaynayay. Xadhigga aad dowladdu idinsoo xidhay Micnihiisu ma ahayn ka tarjumi maayo inaad dambiilayaal idinku tihiin, laakiin wuxuu ka tarjumayaa inaanu isukin cadaadinayn, in aanu qoorweyntii iyo maskaxda inaanu doonaynay inaanu cadaadinno oo culays saarno oo tanoo kale timaado. Xikmadda xadhigga gebigiisu waa intaa, waxa weeye in maskaxo badan la qabto. Mudanaya, dhibaatada halkaa ka dhacday annagu dowlad ahaan aad baan uga damqanay, waa idii soo gudbay, waxba dowlad ahaan lamaanu hadhin. Ciidamadii qaranka oo aan jecelay inaan halkan uga hambaliyeeyo dadaalkii iyo doorkii ay ka qaateen nabadda, 9 guuto oo ciidana baanu gelin oo aanu doonayna inaanu idinku kala badbaadno. Dhaqaalo badan baa ku baxay, tacabka iyo juhudka iyo darxumada raggaa gaadhay oo wax la qiimayn karo. Waa ku hambalyeynayna, waana u ducaynayna. Waxaa dheer, dhaqaalo badan baa inagaga baxay oo maanta wax idiin tari lahaa dadkiinan isku noolka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa casho sharaf uu ku maamuusayo u sameeyey khubro ka socotay dalka dibaddiisa oo baadhitaan ku sameynaya xasuuqii Somaliland ka dhacay.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa habeenkii xalay waxa uu casho sharaf ku maamusay kooxda EBAF oo ah koox khubro ah oo ka kala socda 11 dal, kuwaasi oo iyagu baadhaya xasuuqii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii taliskii Siyaad Barre iyo dowladdiisii. Casho sharaftan ayaa wasiirku waxa uu ugu dan lahaa in uu ku maamuuso kooxdani oo howlo badan soo qabtay, islamarkaasina shaqaynayay oo baaritaano ka waday dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 5 sannadooda. Kooxdaasi ayaa wasiirku uu cashadaasi kadib hadal u jeediyey, ugana mahad celiyey hawsha weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynayeen, isagoo xusay in dadkii tallaabooyinkaasi qaaday marka ay dhammaystiraan lagu dadaali doono in sharciga la horgeeyo oo lala tiigsado.
Kusoo dhawaada Somaliland, dhibaatadii ka dhacday dalkan, xasuuqii, idinkoo ka kooban arday, khubaro iyo macallimiin ku takhasusay baaritaanka caddaymaha waxyaabaha dembiyada ka dhaca, oo ay in badan hore runtii ay noogala qayb qaadateen. Raankiga tiimkiisu oo ilaa shantii sano nala joogay oo wax badan runtii soo qabtay, idinkana waan idinku hambalyaynaa bishii aad joogteen shaqadii aad soo qabateen. 11 dalna ka kala timaadeen oo kala duwan. Waxaan jeclahay inaydin intaydi joogteen wax fiican ka aragteen, shaqadaa qabateen, waan idinku hambalyaynaynaa.
Kadibna wasiirku waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnaha ka socda kooxdaasi EBAF.
Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ayaa deeq taakula ah gaadhsiisay qoysas tiradoodu ay dhan tahay 150 qoys oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeqo kala duwan oo iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo dhar gaadhsiisay dad iyagoo abaartu saamaysay oo soo hayaamay deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Deeqahan kala duwan ee la gaadhsiiyey dadkani ayaa waxay ahayd deeqa dhammaystiran, islamarkaasina aad ugu baahnaayeen, waxaana ku wehelinayay xubno ka mid a guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaan u soo baxnay Kalabaydh waqooyigeeda ama oo u jirta muddo waxoogaa u jirta. Halkan insha Allah waxaan ugu qaybinaynaa ilaa 200 oo qoys koley ay gaadhaysaa dadkan halkan fadhiya. Raashinkan aan u sidnaa koley aanu siin doonaa insha Allah. Dadka raashinkan meel kale raashinkan kama imanin. Dadka khayrka badan ee magaalada Hargeysa jooga ayaa isu keenay raashinka halkan yaalla, oo kow ka yahay Gacan Libaax, Sheekh Madar, dadka ehel khayrka ee dumarka ee soo ururiyey, ragba soo ururiyey. Marka dadka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan jazaakum Allahu khayran. Waxaa ku xogaa qolada haddii la idmaayo Maaweel oo iyaduna Ilaahay khayra siiyee raashinkan iyaguna soo ururiyey, iyo Jimciyadda Raxma Khayriya oo ogtii inay sanaadiiq dhigtay suuqa dhexdiisa oo dadka ka ururinayso oo la gaadhayso. Annaga iyo Jimciyadda Raxma iyo wanaag fariista iyo xumaan reebistu, Ilaahay khayra siiye, waxaanu u tafaxaydinay oonu isu garab taagnay dadka haddii la idmaayo soo guurtada dhibaataysan ee halkan maanta taagan ee xoolihii ka jabaa. Maanta aad yaabaysa xoolihii sida yihiin, xaaladda sida yihiin, oon iyo haraad baa haya iyo gaaja haya, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Kuwaasaan u soo gurmanay maanta insha Allah halkan bay ku qaadan doonaa waxoogaa yar, waa dhiig joojin weeyaan.
Wax badan maaha, wax weyn ma sidno, laakiinse waxaanu leenahay ha loo soo gurmado. Baaq baanu jeedinana, baaqaanu joogina waxa weeyaan war dadkan ha la soo gaadho. Way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, ummaddu aad bay u dhibaataysan tahay. Kuwii deganaa meesha iyo kuwii soo guuray labaduba waa isku mid. Marka waxaan leeyahay dadka haddii la idmaayo dibiyo gududba hala soo gaadho. Waqtigu waa adag yahay, waxay tahay bishan waa bil adag, waa kaliil baynu gallay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Baaqaan u jeedinaya waxaa le dadka la soo gaadho. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
Dadkan meeshan soo guurtada ah ee lasoo sheegay qayladhaanta laga soo bixiyey ee dadkan degaanku ay ka soo bixiyeen, runtii goobtan intii deganayd waxay ahayd 200 bay sare u dhaafeen. Marka waxaa ku khasab noqotay raashinkii loogu soo talagalay 100 qoys inay qaataan, iminka 250 qoys in loo qaybiyo xaalad duruufeed awgeed, sababtoo ah meeshay iskugu wada yimaadeen. Waxa soo gaadha maalintaaba in loola cararo. Iminka sida aan sheegnay 7 maalmood ayaa shamciyadda iyo sariibadda Maaweel iyo Gacan Libaax intaa yeeray isku keeneen. 7 maalmood gudahood ayaa waxa weeyaan tabaabushihii loogu soo qaadi lahaa loo soo tabaabusheeyey, sidaasaanay ku soo gaadheen intii Ilaahay u qoray.
Hay-adda iyo waxa weeyaan cidda isxil saartay hawshaas waxa weeyaan u tafaxaydatayna Ilaahay subxaanahu watacaala in iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu u sheegnaa walaalayaal dhammaanteen bulshadeenna waxa weyan muslimiinta ah dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan ummadooda waxa weeyaan baahida haysata. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa taw inoogu naxariisanayo. Haddaba intaan inagu isku naxariisanno ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa ina siinaya.
Qaar ka mid a dadka abaartu saamaysay ee deegaamadan u soo hayaamay, islamarkaasina ka kala yimid deegaamo kala duwan, ayaa aada ugu mahadnaqay deeqdan ay u qaybisay Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Oo qadhaadh ah, xoolaa badankooduna ma gaadhi karaan. Markaa xoolo waxay doonayaan gurmad xagga biyaha ah, meeshii loogu shubi lahaana aad bay cidhiidhi u tahay. Markaa dadku waxay u baahan yihiin bacaayin loo qodo oo biyahana loogu shubo xoolaha. Kala barh baa xoolaha aroori kara iminka, inta badani ma aroori karto.
Dadku waxay ku noolaayeen oo ku tiirsanaayeen xoolaha. Xoolihiina wax dhammaaday iyo wax liita ayay ka dhig ayay yihiin. Marka waxaanu leenahay dadka wixii wax ku soo taraa horta Ilaahay iyagana ha barakeeyo.
Qaar ka mid a ardaydii 80-aadkii wax ka baran jiray dugsiga 26-ka Juun ayaa dugsigaasi ka muujiyey howl dayactir iyo dubudhis iskugu jira.
Dugsiga sare 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sameeyey dibudhis ballaadhankaasi oo ay ku sameeyeen ardaydii dugsigaasi hore uga qalinjabisay ee sanadihii kala dambeeyey ilaa 80-aadkii soo maray dugsigaasi. Kulan lagu gorfeynayay dhammaystirka dibudhiska iyo hawshaasi iyo waxyaabihii ka qabyada ahaaba ilaa iyo intii ay hawshaasi bilaabantay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha guddida ardayda, maamulka iyo weliba macalimiinta dugsigaasi iyo dadka xagga bulshada magaca ku leh oo ay ka mid ahaayeen ardaydii ka aflaxday waxna ku baratay dugsiga 26-ka Juun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida golaha ardayda Cabdiwahaab Xaaji Xasan oo faahfaahinna ka bixiyey hawshaasi iyo muddada ay soo qabteen iyo baaxadda hawshaasi ay qabteen iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda u qorshaysan ay leedahay.
Baahida iskuulka 26-ka Juun waxay ka cabanayeen 22 kalaas oo laba marmar u yaallo iyo 20 loo dhigayo marmar. Waxay u baahnaayeen bookshop, library, laba kalaasoo roofku biyo ka soo daayaan, computer lab iyo hool weyn oo shirarka lagu qabto. Wixii aan qurbaha ka soo ururina waxay noqotay inay buuxiyaan sagaal kalaas in loo dhigo marmar iyo laba kalaas oo loo saarayo roofka. Waxaa mahad mudan ardaydii waxaan qabanqaabisay ee joogta qurbaha, UK, North America iyo Hargeysa laftigeeda. Waxaa jira arday ka soo diray tacabir magaalada Hargeysa oo u soo diray Ingiriiska si ay uga qayb qaataan inay iskuulka wax taraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Khadar Guun, Cabdi Cali Mahdi iyo weliba mas-uuliyiin badan oo ka mid a ardaydii ka aflaxday dugsiga 26-ka Juun oo dhammaantoodba caddeeyey sida ay uga faa'iidaysteen dugsigaasi muddadii uu dhisnaa, islamarkaana ay wakhtigan ugu faraxsan yihiin ardayda weli wax kusii barta in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhammaystiran oo horumar ballaadhanna lagu sameeyo, islamarkaana ay diyaar u yihiin horumarkaasi inay qeyb weyn ka qaataan. Maamulka dugsigaasi ayaa iyaguna u mahadnaqay ardaydaasi garatay inay gacanta ka geystaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sheegay in lasoo afjaray cabashooyin ka yimid shaqaalaha Gobolkaasi qaar ka mid ah, sida uu warkan noogu soo diray Cabdisalaan Xariir Ismaaciil.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka warramay mudaharaad ka dhacay maanta gelinkii hore magaalada Berbera oo ay shaqaalaha dekeda Berbera ay kaga cabanayeen sharikada DP World ee dekeda la wareegtay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cabashadu ay ku saabsaneyd shaqaaluhu arrimo la xidhiidha mushaharka iyo isafgaranwaa ka taagan iyaga iyo sharikadaasi, balse haatan arrintaasi ay soo afjareen.
Arrin yaroo isfaham la'aan ka dhex dhacday shaqaalaha qaybta farsamo yaqaanada iyo DP World oo saaka meesha ka dhacday, arrintaa way dhammaatay, waanu xalinay, haddaanu soo gebagabaynay, guddi bay la soo baxeen.
Cabashadoodana u diyaar ah inay wax ka qabato. Marka shaqaalaha dekedana weli si official ah looma wareejiyo, waa markuu madaxweynuhu yimaado si official loogu wareejiyo. Iminkana tambe waxaa u socda sidii loo training garayn lahaa shaqaalaha weli u socota.
Gudoomiyaha mar la weydiiyey qaybo ka mid ah shaqaalaha dekeda oo hore u qaadan jiray mushahar, islamarkaasina ka mid ahaa shaqaalaweynaha dekeda Berbera oo shirkadaasi ka saartay liiskii shaqaalanimo, waxa uu ku jawaabay:
Diyaar baanu nahay, caddeymahaygaana loo keeno.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo warramayaa in ay deeq biyaa ka guddoomeen hay-adda Alhuda, sida uu warkan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warramaa.
Iyadoo ay abaara aad u baahsani ka jiraan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, ayaa hay-adda khayriga Alhuda waxay 20 booydood oo biyaha ku wareejisay xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Deeqdan 20-ka booydood ee biyaha ayaa hay-adda Alhuda waxaa ugu soo deeqday hay-ad qadariya oo lagu magacaabo Raaf, waxaana booyadahani biyaha lagu samata bixin doonaa in ka badan 10 tuulo, kuwaas oon haysanin biyo iyo cunto toona. Waxaana ka mid a deegaanada loogu deeqay deeqdani biyaha deegaanada Sanyare, Balliga Cali, Waraabeeye, Bicile, Cali Ciise, Duruqsi iyo Ciyabo, Candho Dhexe, Riyo Xidhe iyo Yeyle. Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, gudoomiyaha fulinta hay-adda khayriga Alhuda, ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani biyaha ah.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Alhuda, waxaa maanta aanu gaadhsiinaynaa deeq biyo ah deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, deegaanadaas oo ka mid ah deegaanada ay abaartu aad u saamaysay, taasoo hay-adda Alhuda ay ugu tala gashay 20 booyadood oo markaasi biyo ah oo tuulooyin badan, ilaa 10 tuulo aan ugu talagalnay tuulo walba laba booyadood in loo diro. Waxaa markaasi deeqdaana soo bixiyey hay-adda qadarigaa ee la yidhaahdo Raaf, oo runtii deeqdaa degdega ah soo bixisay. Maalintii aynu soo gaadhay iyo inta markaasi hadda diritaankan waxa u dhexeeyey waa intaanu dhexda safar ku soo jirnay oo keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa marka koowaad, isaga ayaa deeqdiisu ballaaranta, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa uu soo asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad khayr qaba uu u shubo. Innagana wixii nala gudboon waa inaynu waxaynu iska taakulayn karayno aynu iska taakulayno.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Kayse Cabdiraagi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gudoomiyaha degmada Duruqsi ayaa hay-adda Alhuda uga mahadnaqay deeqdani biyaha ay ugu tabaruceen dadka ay saamaysay abaartu.
Hay-addan khayriga ee Alhuda ee Qadar ka duwaan gashan ee ay wadaan culimmadeennan muwaadiniinta ah ee Somaliland, yacnihii doonay sidii walaaladooda maanta abaartu ay hayso, biyola'aanta, rafaadka iyo dhibaatadu ay hayso ay ugu soo gurmadeen, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Waxa aanu runtii kala wareegnay saraakiisha hay-adda khayriga Alhuda ee ay soo fangaraysay hay-adda islaamiga Raafi qadariga ah 20 booyadood. 20-kaa booyadood waxay u qaybiyeen culimmadu markii aanu tale iyo rogrogis ku samaynay 10 tuulo oo tuulooyinka ugu daraaya. Runtii waa u ducaynaynaa iyaga iyo kuwa kale ee soo bixiyeba.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa culimmada deeqdan daadihinaysay ee nooga soo daadihisay dalka Gadar ama hay-adda khayrigaa ee uu ka wakiilka yahay Sheekh Abtaani bin Cabdallah likhadamaat alinsaaniya, Raaf ku magac dheer, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa halkan aan kaga guddoonnay culimmada 20 booyadood oo aynu soo gaadhsiiyeen, oo markii aanu isla eegnay 10-ka tuulee degmada ugu daran Duruqsi aanu gaadhsiin doonno.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ka mid ah.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland uu weheliye gudoomiyaha gobolka Sool ayaa saaka kulan ballaadhan kula yeeshay koonfurta gobolka Sool odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi, iyagoo kulamadaasi ay daaran yihiin nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka koonfurta gobolka Sool ay shaqaaqadu ku dhex martay. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda labadaasi beelood beel ka mid a.
Hawl ka socotay gobolka Laascaan, gobolka Sool, degmada Laascaanood, kuna saabsanayd nabadayn laba beelood oo walaala ah oo koonfurta Laascaanood iyo Laascaanood gobolka dega, oo muddo badan dhibaata ay dhex taallay, colaadeeda muddo soo taxnayd, nabadeyntoodii oo muddadaasina ay ku jireen culummo iyo codkar waxgarad gobolka Sool ka tirsan. Meeshay marayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadayntaas culimmada iyo waxgaradka gobolka Sool ay wadaan in Ilaahay ku guuleeyo oo hawshaas wanaag iyo nabad ku dhamaataan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa colaadda labada beelood oo kale Maxamed Garaad ama Bahar Same iyo Khayr Cabdi ama Qayaad in iyadana Ilaahay colaaddaas uu afjaro, culimmada iyo waxgaradkaa isu xil saarana Ilaahay u guula Ilahay ka baryaynaa. Nimada ugu horeysa beesha Dhulbahantana waan ugu baaqayaa iyo Fiqishinaba oo gobolladan Dagacayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, beelahaasna saasaan ugu baaqayaa. Cid kastoo nabadda ka qayb qaadanaysa, cid kastoo abaarta ka qayb qaadanaysa, iyadana waa soo dhoweynaynaa.
Beelaha dhibku ka taagan yahay, wadaadada iyo culimmada iyo odayaasha u kacay, waxaan leeyahay dhibku waa fara badan yahay oo waa dhib badan yahay, ha ka daalina, ha ka caajisina, waan idinku soo dhoweynaynaa. Labada reer waxaan u soo jeedinayaa ee Khayr Cabdi iyo Baharsime, waxaan u soo jeedinayaa dadkaasi dantiinuu wadaa oo danteennuu wadaa, aan la qaadno. Haddaynaan la qaabin oo la talin oo la wadin hawsha, waxba dhammayn kari maayaan. Intaasaan qoladaa kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa gobolka. Gobolka shaqaaqo badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay gobolka dadka ku nool, hadduu maamulka yahay, hadduu Dhulbahante yahay, hadduu Fiqishinni yahay, war talo iyo wada jiraan yeelano.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa isaguna sheegay in ujeedada kulankan uu yahay isxog wareysiga dhankan horumarinta nabadgelyada labada beelood.
Halka la isugu yimaado la xog wareysto ergooyinkii ama ergadii ay direen, u direen inay soo wacyigeliyaan dadka ay muddada saddexda casho ah ku maqnayd. Runtii warbixin fiican bay ka keeneen, nabadgelyay ka keeneen, waxay ka keeneen dadku inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan, inay ka shaqeeyaan, inay horumariyaan. Haddeerna kolley wasiiru dowluhu wuxuu nala joogay muddo 2 cashaa, wuuna sii joogi doonaa. Asbaabuhu yimid waxaa ka mid ahayd inuu la derdergeliyo. Haddaan maamulka gobolka nahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa oo taageersannahay oo berber istaaganaa wadahadalladan ay wadaan culimmadu, annagoo mataqaanaa ku dhiirinayna inay halka ka sii wadaan.
Gabagabadiina wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba doorka muuqda ay kaga jiraan dardargelinta nabadeynta labada beelood ee walaalaha ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo culimada shirkan qabtay isuguna yimi. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wafdigaa la sheegay ee labada qaybood ee soo maray deegaanka dadkani degaan, iyagoo u saciyaya kana qayb qaadanaya dadkana wacyigelinaya nabadgelyada. Iyo si guud waxaan ugu mahadnaqayaa, ducana ugu daraya culimadii iyo waxgaradkii la socday ee dhex galay hawshan isuna taagay una qumay ee aanu ku kulannay shalay iyo doraadba magaalada. Ana arkayay runtii meel aad u wanaagsan oo daacada ikhlaasaba inay ugu jireen, labada reerba soo arkeen, dejin iyo wacyigelin badan ka qayb qaateen. Intaaba waan uga mahadnaqayaa, Ilaahna waxaan ka rajeynayaa arrintaas inay halkaa ka soo noqon. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii ilaa xalay iyo habeen hore intaan joogay ka shaqaynayay nabadgelyada, si gaara meelaha nabadgelyadu ka jirtay iyo dhallinyaradii aad iyo aad u xafida gacanta ugu qabtay soona celiyey, iyana halkaa inay ka sii wadaan waana ku bogaadinaya. Maamulka gobolku waa maati, boolis hadday tahay, badhasaab iyo ku-xigeenkiisa hadday tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii kala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan.